Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Dhurandhar. Filimka lagu magacaabo Ranveer Singh hogaamiye ka yahay ayaa waxaa laga soo bandhigay muuqaal waali ah, wax teaser u eg, goosgoosna uu qaab eg ayaa laga soo bandhigay. Saaxiibayaal, ninkan odaga maanta dhalashadiisa 40aad ayay ahayd. Directorka Aditya Dhar ayaana wuxuu ballan qaaday wax aad lala yaabi doono taageerayaasha ee Ranveer Singh waxay la yaabi doonaan ayaan soo bandhigi doonaa, ayuu dhahay, 6da July markii la gaaro oo dhalashadiisa ahayd. Sidaa darteed maantay ninkii odagaha ballanka waa uu kasoo baxay. Muuqaalo 2 daqiiqo iyo 36, 39 ilbiriqsi gaaraya oo waali ah ayaa laga soo bandhigay iska hor imaadka dhex marayo Ranveer Singh iyo Sanjay Dutt, Ranveer Singh iyo Arjun Rampal, Ranveer Singh iyo Akshay Khanna. War waxaan ku dhahay Armaan Dhavan xataa meesha waa ku jiraa. War waxaan ku dhahay waxaan goosgoos waa dhaafeen. Ranveer Singh wadadan inuu maro maxaa u diiday? Actionkan ha iska qaato, iska dhaaf jaceylkan iyo waxaan iyo shactaradan iyo waxa mal awaalka faraha ka qaad adiga iyo taxanayaashan oo Rohit Shetty uu leeyahay dhexda kasoo gelaysid iyo iska dhaaf. Waxaan meeshaan fiiri, Aditya Dhar aa kuu joogo, waxaa lagaa soo bandhigay ebadka iyo Allaha ma aada ku riyoonin. Ranveer Singh oo markii la fiiriyo goosgooskan lagaa soo bandhigay weligaa ma aada ku riyoonin. System isku xiran oo ka kooban Ranveer Singh, Arjun Rampal, Armaan Dhavan iyo Sanjay Dutt. Weliba Sanjay Dutt waxay u badan tahay booliska Interpol inuu yahay ayaan u malaynaa, maxaa yeele qaab booliska Interpol camal ayuu u dhaqmaa ama macnaha labiskoodii oo wataa. Sidaa darteed marka sidoo kale waxaa kaloo jira ninka lagu magacaabo Akshay Khanna. Filimkana door awood badan ayuu ku leeyahy. Ninkii madaxeerka ahaa timaa loo soo sameeyey, burukaa loo soo geliyey, waxa loo dilaa maanta dhan wax leela jafaaba. Arjun Rampalna waaba waxaan u malaynaa laadarka uga awooda badan filimka inuu yahay ayaa laga yaabaa, qaabkoo meesha iskaga fadhiiso u xarakeynaya markaa aragtid. Marka Armaan Dhavan iyo waxaa dhinacaha iyo ninka lagu magacaabaya Ranveer Singh, inta kale laakiin iyo Sanjay Dutt dhammaantood tiimka kala laadiriin ayay u qaab egyihiin, saaxiibayaal. Haddaba marka goosgooskan aniga Ranveer Singh waxaan siiyey 5 xidig ayaan siiyey. Markaa hagranayo, ma ogtahay, libinta waa la siiyaa qofka cadowgaaga xataa hadduu yahay, hadduu wax fiican la yimaado libinta waa la siiyaa. Aniga ninkan odagan waan ka fuqay, 5 xidig ayaan siiyey goosgooskan laga soo bandhigay Dhurandhar. What a film! Aniga adinkana commentigiina, commentiga faallada iigu soo gudbiya waxaad ugu talagasheen. Dhanka kale, warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah filimkii Border 2. Maalmahan waxaan ognahay caqabado fara badan inuu la kulmay. Mar la yidhi Diljit Dosanjh waa laga saaray, mar shaqo joojinaa lagu sameynaa, mar waa loo fasaxay, mar waxaa layidhi Bhushan Kumar ayaa wuxuu tegay madaxa ugu sareeya fanka Hindiya ayuu la kulmay madaxweynahaas. Sidoo kale arrintaas micnaha hab ganacsiyeed ayuu kusoo dhameeyey, maadaama ganacsada awood badan oo yahay oo filimada soo saaro. Laakiin warkaas biyo qabow ayaa lagu shubay. Kaaliyaha Mythri Movie Makers ama gacanyaraha ninka lagu magacaabo Bhushan Kumar, gacanyarihiisa ayaa wuxuu soo sheegay, saaxiibayaal, waxa laga sheegaya Bhushan Kumar ayaantan ee ahay in Bhushan Kumar lacagtiisa uu adeegsaday si oo Diljit Dosanjh filimka lagu magacaabo Border 2 oo usii ahaado shaqadiisana oo sii wato. Waxaasoo dhan waxay dhaheen propagando iyo kutarakuteen iyo hadal xumeen lagu suurad xumeynayo ninkan Bhushan Kumar ganacsigiisa waayo. Waxay dhaheen hal daqiiqo ama hal maalin ama hal mar oo taleefon kula hadlay ma jirto madaxa ugu sarreeya ee bahalkii fanka Hindiya, Tiwari ninka lagu magacaabo. Sidaa darteed guddiga fanka Hindiya ayaa wada fadhiistay oo waxay dhaheen maadaama ninkan lagu magacaabo Diljit Dosanjh filimkan buuqii Pahalgam ee xasuuqii Pahalgam ka dhacay ka hor filimkan maadaama la duubay, haddana Hindiya aana laga daawanin, asagana uusan ka hadlin, sidaa darteed marka waxay dhaheen film ninkan odaga kuma dhegi karno, waa in laga fuqaa maadaama fanka Hindiya gudaheeda aana filimka laga daawan filimka lagu magacaabo Sardaar Ji 3. Sidaa darteed waxaa kaloo ninkan lagu sii daayay Diljit Dosanjh ayaa la leeyahay filimka lagu magacaabo Border 2 80% ayuuba wax ka duuba. Sidaa darteed markaa sharci waxaa yaalo actorka 50% wax ka badan haddii uu duubo filimka wuu iska sii wadan doonaa oo caqabad walboo la kulmo dib ayaa laga hagaaji doonaa ayaa layidhi. Marka sidaa darteed warbixinadaas isku bihiirsaday awgeed ayuu filimkan oo qayb kaga noqday ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadaladii ahay Bhushan Kumar ayaa magaca madaxa ugu sareeya fanka Hindiya la hadlay iyo waxyaabo noocaasa been abuur ayay noqdeen, oo hadda madax guddiga fanka Hindiya ayaa si toos iskaga soo fasaxay ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh. Arrintaasna waxay noqotay arrin confirm ah, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ranveer Singh ayaan mar kale kusoo laabanaynaa, saaxiibayaal. Ranveer Singh maanta dhalashadiisa ahayd, akhbaaraad kala duwan ayaa laga sugayay. Sidaa darteed markaa maantay filimka lagu magacaabo Don 3 ayadana akhbaar ayaa kasoo baxday. Tiimka lagu magacaabo Excel Oo Farxaan Akhtar oo iska leeyahay shirkadiisa oo soo saare ay ka tahay Don 3, waxay ku dhawaaqeen sanadka cusub 2026-da in filimka lagu magacaabo Don 3 oo bilaabanayo weliba January 2026-da ayaa duubista filimka Don 3 bilaabanayaan. Sidoo kale waxaa kaloo la cogsaday gabadha lagu magacaabay Kiara Advani, filimka ma aysan iskaga bixin, mana laga bixin doona ayaa layidhi. Sababta filimkan dibka loogu dhigay ayaa waxay kamid tahay ayaa layidhi gabadha lagu magacaabo Kiara Advani xilliga filimka duubistiisa la bilaabahay Kiara ayaa uur yeelatay ayaa laleeyahay. Sidaa darteed marka Kiara darteed ayaa dib loogu dhigay gabadhan. Marka waxaa laleeyahay sanadkan ayay dhali doontaa, kadib markay dhashana Don 3 January 2026-da duubista waa ay kasoo qaybgeli doontaa ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Don 3 Kiara Advani waa ay ku jirtaa, mana laga bixin. Maalmahan waxaa laisdhahayay Kriti Sanon ayaa soo gashay, Kiara Advani ayaa soo gashay, waxyaabahaas ayaa laisdhex maraa, laakiin tiimka filimkan iskale Excel Entertainment waxay caddeeyeen filimkan in Kiara Advani ay ku jirto. Arrimaha filimkan dib loogu dhigana Kiara ay kamid ahayd maadaama uur ay yeelatay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, Mahesh Babu filimkiisii SMP 29 9-ka Agoosto ama bisha July aan ku jirna, bisha ku xigta 9-keeda markii la gaaro waa dhalashadiisa ayuu u dabaaldegi doonaa ninka lagu magacaabo Mahesh Babu. Tiimka filimka SMP 29 iskalena muuqaal ayay diyaarinayaan oo ku saabsan ama kaarto ku saabsan filimka lagu magacaabo SMP 29 oo lagu weyneyn doono Mahesh Babu 9-ka Agoosto. Haddii aan helino waaba okay, bisha nagu soo aadan waa 9-keeda. Marka way fiican tahaba xilligaas haddaan helino, maxaa yeelay ninkan odaga poster lagama hayo, waxba lagama hayo. Filimka duubistiisa ayaa iska socota SMP 29. Jadwalka filimka waa uu dheeriyaa, 3 sano ilaa 4 sano inuu qaato ayaa laga yaabaa. Marka 9-ka Agoosto inagu soo aadan dhalashada Mahesh Babu haddii ay tahay, waaba beel laba akhbaar saxan ayaan ka heli doonaa filimka lagu magacaabo SMP 29. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah wararka hadda soo baxayo oo layaab kale waxay sheegayaan oo update-yadii ugu dambeeya ah filimka lagu magacaabo Lucky Bhaskar ee sanadkii hore aan daawana, saaxiibayaal, ee Dulquer Salmaan oo nagaga yaabsaday. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa ayaa layidhi saacadaha nagu soo aadan qeybta labaad ama sequel in laga sameeyo, waana confirm ayaa layidhi, in lagu dhawaaqo oo keliya ayaa dhiman. Venky Atluri filimkan hadda lagu magacaabo Suriya 46 markii uu dhammeeyo oo Suuriya duubistiisa oo wada kadib, wuxuu aadi doonaa ayaa layidhi Lucky Bhaskar in uu u sameeyo film. Saaxiibayaal, filimkan waxaa ognaa sanadkii hore aad ayuu noogu yaabsada markii tiyaatarada la saaray asaga iyo waxaa tiyaatarada laysla saaray Amaran, film lagu magacaabo Sivakarthikeyan hogaamiye ka eh. Filimkanna waa film laga leeyahay dhankan ismaamulka Tollywoodka, sidaa darteed tiyaataradana aad ayuu ugu gadna. Marka waxaa hadda lagu soo warramaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, in Lucky Bhaskar qeyb labaad laga suubi doono, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Bollywoodka ahaay ee lagu magacaabayay Kill ee sanadkii hore 2024-tii oo nooga yaabsaday wiilka lagu magacaabo Lakshya ee tiyaatarada flop ka noqda, laakiin sheekadiisa aadka loo ammaanayo, 4 star iyo 5 star la siinay, annagana aan daawanay, laisjafayey, madaxa laiska goynayay, madaxa faas laiskaga dhifanayay. Hadda waxaa laleeyahay filimkan waxaa sameyn doona asagoo Tamiil ah wiilka lagu magacaabo Dhruv Vikram, waxaana dhalay Chiyaan Vikram ayaa dhalay wiilkan. Wiilkan filmaantiisa aad ayay u yaryihiin. Hal film oo hayuu hore u sameeyey, aabihiis ula sameeyey, kadib filimada kale waa ay ka halaabay. Hal filim kale oo dhex gashta ayaa jira oo ka halaaba, laakiin filimkan ayuu sameyn doonaa asagoo baalkii remake ah. Performancegiisa hadduu filimkaas sameeyo, performancegiisa iyo jalaanimadana filimkan kor ayuu u kici doonaa. Filimkanna waxaa directorka Ramesh Varma ayaa directorka, waxaana soo iibsaday xuquuqdiisa ninka lagu magacaabo Raghava Lawrence ayaa hore usoo iibsaday xuquuqda filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed goordhow ayaana asagana la bilaabi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Vijay Deverakonda filimkiisii lagu magacaabayo Kingdom. Maalinta berita waxaa kasoo bixi doona update filimkan, saaxiibayaal. Updatekan waaba la wada sugayaba, maxaa yeele dheh ninka lagu magacaabo Naga Vamsi oo filimkan soo saare ka eh saddex film ayaa tiyaatarada uu saaran doonaa sanadkan, weliba labada bilood ee nagu soo aadan, waa Kingdom, waa two iyo filimka kale lagu magacaabayo Mass Jathara oo Ravi Teja hogaamiye ke. Labadan filim, waa two waxaa la saari doonaa 14-ka Agosto, Mass Jathara oo Ravi Tejana waxaa la saari doonaa 27-da Agosto. Marka filimkan Kingdom baaqashadiisa aad ayay u badneed. Marka hadda waxaa la leeyahay berito update ayaa kasoo bixi doona, release date-ada ama xilliga shaleemada filimka la saari doono ayaa maalinta berita ah lagu dhawaaqi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Marka Kingdom iyo beri wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badan dhanka filimada tiyaatarka saaran, saaxiibayaal, hal iyo labo ayagana maxaa ka cusub?
Filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Thammudu, oo ninka odayga ahay Nitin hogaamiye ka yahay, maalinba maalinta ka dambeyso filimkan waa uu sii hoobanaya, saaxiibayaal. Xaaladiisa allow sahal umuuraha waay. Maxaa yeele dheh, filimkan maalintiisii koowaadba waaba la iska nacayba oo waxaa layidhi maba loo baahnaba, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan xoogaa tiyaatarada haba iska saarnaadeen, laakiin maalintiisii labaad maalintiisii koowaad xoogaay aad ayuu ugu sii hooseeyaa ama si fiican ayuu kasii hoos maray ayaa laleeyahay. Maalintiisii koowaad, sida T2B ee soo xigatay, waxay dhahday 3 crore ayuu soo xaray maalintiisii koowaad, maalintiisa labaadna 1.45 crore. Taas ayaana cadeynaysa filimkan wax rajo la yiraa ama macnaha soo socosho ama inuu hit noqdo haba yaraatahay aana lagu filaynin. Maxaa yeele dheh, filimka lagu magacaabo Thammudu waxaa laga rabaa 22 crore inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo, waa inta hadda oo hartay. Sidaa darteed filim maalintiisii koowaadna 3 crore soo xareeyay, maalintiisa labaad oo Sabdi aheydna asagana 1.45 crore soo xareeyay, filimkan gadaal inuu u socdo maahane hore uma soconayo, saaxiibayaal. Qiyaastii filimkana 10 crore xataa ma gaari doono ayaa laleeyahay ila estimateka dibad iyo dal markii la isku dardaro. Filimkan cibri ahaantiisa 10 crore xataa weli waargarooskiisa dibad iyo dal ma gaari doono ayaa laleeyahay filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Nitin marka cabitaan iyo baraf iyo shidaalka ajabka iyo waxyaabahaas la iska aadaan dhihi lahayn, ganacsiga noocaasa iska sii qabsa ayaan dhihi lahayn. Maxaa yeele dheef, wax hadda uu ku tuuran yahay haba yaraa tahay ma laha. Nitin filimkan wuxuu ku xisaabtamaya inuu dib ugu soo laaban doono, laakiin xaaladda ayaa ku adkaatay oo filimka waa uu soco waayay. Sidaa darteed marka kan big disaster ayuu noqon doonaa, waana filimka lacagaha ugu badan loogu sameeyey oo Nitin hogaamiyaha uu ka yahay. Asxaabi, marka muuqaalkeena halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.